Aad iyo aad ayaan runtii uga mahad celinayaa in allaala iyo inta soo abaabushay xafladdan quruxda badan ee taliyayaasha noocyada ciidamada badda iyo muxuu ahaa ii sheega dhulka ay mas-uuliyadda kula kala wareegayaan inaan maanta halkan isugu nimaado. Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaan rajaynayaa runtii mas-uuliyadda hortaalla runtii ah mid aada u adag, dareemi karna dhammaanteen, waqti badanna aan kusoo bixinay, haddana aan ku bixi doono waqti badanna inay Ilaahay u fududay doonyo. Runtii waa mid la isugu duceeyo, ma ahan mid la isugu hambalyeeyo. Waa mas-uuliyad aada u adag, waa mas-uuliyad runtii qaranka Soomaaliyeed uu naga sugaayo, waa mas-uuliyad ay naga sugayaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waa mas-uuliyad ay runtii ay waajib muqadisa ay nagu tahay in aan sida ay tahay aan uga soo baxno. Intaa kadib waxaan rabaa runtii inaan u mahad celiyo Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, taliyihii ciidanka dhulka, haddana ah taliyaha ciidanka badda. Waktigii koobnaa ee runtii uu kasoo shaqeeyey taliska ciidanka dhulka, oo runtii aan dhihi karno wuxuu uga shaqeeyey si howlkarnimo ah, si firfircooni leh, si muxuu aha ii sheegay mas-uuliyad ah ayuu usoo gudtay waajibaadkii shaqo, una soo wada shaqeynay. Runtii waxaan rabaa inaan xuso waktigii taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Cabdixamiid uu noqonayey, anigana aan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed noqonayey. Runtii wakti kooban ayaan haayay taliska ciidanka dhulka. Waktigaas taliska ciidanka dhulka ma aysan suurto gelin in aan helno gacan nagula siiyo inaan dhisno taliska ciidanka dhulka, laakiin Ilaahay mahadiis, Ilaahay wuxuu suurtogeliyey waktiga oo isugu joogay, wakti badanna aan kula bixinay, juhdina aan kula bixinay taliska ciidanka dhulku inuu dhisanyo, waaxihiisii inay dhismaan, inay noqdaan waaxa shaqeeya oo guud ahaan qaybihii ciidanku ay ka koobnaayeen wax kastoo kamid ah inay shaqayso. Taas ayaa noo suurto gashay, Ilaahay yaabno hadda iskale. Sidoo kale Jenaraal Cabaas runtii asigana aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa waktiga uu joogay taliska ciidanka badda. Runtii waxaan dhihi karaa isbeddel uu ka sameeyey laftirkeeda, isbeddel ayuu ka sameeyey, waadna arki doontaan. Waxaan aaminsanahay runtii meel maantay walaalkay Jenaraal Cabdixamiid uu kasii qaba kariyo oo uu raaci kariyo oo uu fahmi kariyo inuu ugu tegi doonyo. Dee Jenaraal Cabaasna asigana indhihiisaaba waxaayaba dabcan uma baahna tilmaamo, ayadana waxay joogtaa meel aad muxuu ahay ii sheegay runtii ka raaci karto. Waxaan rabaa guud ahaan inaan u mahad celiyo in allaalay intii shaqooyinka muhiimka ahaa ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya aadka muhiimka ugu ahaa, hadday noqon lahaayeen talisyada qaybaha, hadday noqon lahaayeen hogaamada taliska guud, hadday noqon lahaayeen guud ahaan taliyaasha dugsiyada iyo kuliyadaha, hadday noqon lahaayeen sarreeyayaasha kale ee halkan fadhiya iyo kuwa maqanba ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii hawsha aadka iyo aadka muhiimka u ah ee ay mar walba ay muxuu ahay ii sheegay haayaan una haayaan bulshada Soomaaliyeed. Halkan uma baahno hadal badan inaan ka dhahno, uma baahno waqti dheer inaan ku bixino. Runtii waa keliya inaanu mas-uuliyadaha kula kala wareegno, waxaana hor yaalna aan qabano. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin fududeeyo mas-uuliyaddeeda hortaalla. Ilaahay idankiis waxaana uga bixi doonaa si wada jira. Runtii waa hawl u baahan in gacmaha la isqabsado, waa hawl u baahan in qof walba qofka kale garab istaago, waa hawl u baahan runtii mas-uuliyad adag in la iska saaro. Marka waxaan leeyahay Ilaahay idiin fududeeyo.